أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إخوتي الأعزاء، waxaynu ku jiray akhriskii kitaabka Riyaad Saalixiinka ah oo lagu soo ururiyey axaadiistii rasuulka qeyb ka mid ah, waxaana ku soo ururiyey imaamka qiimaha badan, Allahu naxariisto isagiyo muslimiintiiba, ee la odhan jiray Imaam Nawawi. Waa kitaabkan oo baabab aada u tiro badan oo manfac badan uu ku soo ururiyey. Waxaynu ka maraynay baabka 11aad kuna saabsanaa baabulmujaahada, baab ka hadlaya in qofka bini aadmigiihi uu cibaadada u xusul duubo oo u dadaalo oo juhdi iyo dadaal badan uu u huro. Waxaynu maraynay xadiidka 98aad. Waxaa warinaya Caaisha radia allahu tacaala canha ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, waxay tidhi nebiga Ilaahay, kaana yaquumu min alleyl, habeenkii ayuu istaagi jiray, xataa tatafatara, ilaa ay aada iyo aada u bararaan, qadamaahu, gomodihiisa ayaa qarqarxi jiray marka ay bararaan ee dhiiggu ku soo gororo, taagni uu u taagan yahay cibaado iyo salaatuleyl darteed. Xataa tatafatara, ilaa ay qarqarxaanba oo dhiig ka yimaado, qadamaahu, labadiisa lugood, labada gomadood. Faqultu lahu, markaasaan maalin maalmaha ka mida ku idhi: lima tasnacu haada yaa rasuula Allah? Sidan maxaa aada u samaynaysaa, rasuulkii Ilaahayow? Waqad gafara allahu laka maa taqadama min denbika wamaa ta'ahar, iyadoo xaqiiqe ee Ilaahay kaa saamaxay dembi hore iyo dembigaagii dambeba uu kaa ilaaliyey oo wax dembiyaba Ilaahay aanu kuu qoraynin, maxaa kuugu wacanee sidan aada ugu rafaadinaysaa naftaada? Qaala, nebigu calayhi salaatu wasalaam gob buu ahaa, wuu garanayay wanaagga Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu siiye dheeraadka ah. Wuxuu yidhi: mar haddii Ilaahay aniga uu sharaf ii yeelay, afalaa uxibu, anna miyaanan jeclaanayn, waan jeclaan, an akuuna, inaan noqdo, cabdan shakuura, miyaana ii habboonayn inaan jeclaado inaan noqdo addoon mahadnaq yaqaana oo nicmadaa Ilaahay i siiyey ka garaaba inaan noqdaa anigana ila gudboon, waanan ka mahadnaqayaa, cibaado Ilaahay baanan ku mahadnaqayaa. Muttafaqun calayh. Hada lafdu lbukhaari. Lafdigan iyo erayadan kitaabka Bukhaari bay sidaa imika aynu u sheegnay ugu qoran yihiin. Wanaxwahu fi saxiixayn, sidaasi la mida ayaa labada saxiixeynka ah ku yaala, min riwaayati Mugiira bini Shucb, oo labaduba ay ka siman yihiin, ay ka warinayaan Mugiira binu Shucb. Sidan iminka xadiidkan Caaisha warisay Bukhaari buu si gaara ugu yaalaa. Isla erayadan oo saxiixeynka ku yaalana waxaa warinaya Mugiira binu Shucba, oo labada kitaab ee Bukhaari iyo Muslimba xadiidka Mugiira binu Shucba ayaa lagu soo qoray. Can Caaishata radi allahu tacaala canha annaha qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa dakhala alcashra, hadduu galo tobanka, axya alleyla, habeenkii wuu noolayn jiray oo soo jeed iyo cibaadu ku noolayn jiray. Wa ayqada ahlahu, ehelkiisa iyo xaaskiisana wuu baraarujin jiray oo wuu toosin jiray. Wajadda, waa dadaali jiray. Washadda mi'sarahu, guntigana waa adkaysan jiray. Almi'sar waa guntiga oo Waa halkaynu inaba ka nidhaahno qofku markuu dadaal u diyaar garoobo guntiga ayuu dhiisha ka dhigay. Muttafaqun calayh. Waalmuraadu alcashru alawaakhir, cashra alawaakhirta uu yidhi alcashr tobanka uu u jeedaa waxa weeye alcashru alawaakhir min shahri Ramadaan, waa tobanka u dambeeya bisha Ramadaan. Waalmi'zaru, ereyga mi'zar wuxuu la macno yahay alizaaru oo guntiga ah. Labada ereyba waa af carabi, gunti baynu nidhahnaa. Wa huwa kinaayatun, waa sarbeeb, can isaalati, can ictizaali annisaa, oo looga jeedo haweenkiisa umuu dhowaanaynin. Waqiila si kalaa loo yidhi oo waxaa la yidhi almuraadu ujeeddada waxa weeyaan shadda mi'sarahu laga wadaa tashmiiruhu, inuu guntiga u laalo, lilcibaadati, cibaado Ilaahay buu guntiga u gaabsaday ayaa looga jeedaa. Yuqaalu tusaale ahaan carabtaa waxay tidhaahdaa shadadtu lihaada alamri mi'sari, guntigaan u gaabsaday arrinka caynkaasa, bimacnaa dadaal badan baan ku bixiyey. Shadadtu waan adkeeyey, lihaada arrintan, alamri arrinkan aan hawshan aan wado, mi'sarii guntigaan u adkaystay ama aan u gaabsaday, ay tashamartu guntiga ayaan kor ugu qaatay, wa tafaraqtu lahu waan u farbaxay weeyaan, oo yani isaga keliya ayaan isku howlay. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi almu'minu alqawiyu khayru wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Islaamku wuxuu mar walba jecel yahay muslimka qawiga ah, hadday xagga iimaanka tahay iyo hadday xagga cududaba tahay. Marka qofka mu'minkahi inuu ku dadaalo caafimaadka, qof kastoo caafimaad qaba xoog buu yeelanaya. Asbaabta lagu yeesho xooggana waa la yaqaanaayo, inaad nafta aad tababarto oo jimicsi la timaado oo cunto nadiifa aada cunto oo caafimaadkaaga dhowrto. Sababta oo ah ninka buka ee sariirta yaalla iyo ruuxa caafimaad qabaa isku cibaado ma noqonayaan, isku manfaco iyo isku waxtarna ma noqon karaan. Sidaa darteed ayaa ruuxii mu'minka ahaa ee qawiga ahaa uu ka dadaal badnaanaya, uu ka manfaco badnaanaya ruuxa daciifka. Marka islaamku wuxuu inagu booriyey in aynu ku dadaallo asbaabta quwadda iyo xoogga. Almu'minu alqawiyu, hadday dowlad tahay, dowladdan muslimna tahay, dowlad quwad leh oo laga haybaystay inay noqoto ayuu Ilaahay jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Hadduu fardi yahayna fardi lagu xisaabtamo iyo shakhsi lagu xisaabtamo oo qalbiga iyo maxaanku dhaha muruqaba quwaddiisu ay dhisan tahay inuu noqdaabaa lagama maarmaan oo laga rabaa. Almu'minu alqawiyu, labada mu'miniinta ka qawiga abaa khayrun ka sita wa axabu oo looga kalgacal badan yahay ila Allahi xagga Rabbi marka la eego min almu'min aldaciifi, mu'minka daciifka ee taalka daran. Wa fii kullin, haddana labada ruuxba khayrun, khayr kama madhna. Kaa daciifka ana khayr waa ku jira, kan qawiga ana khayr waa la socdaa, laakiin waxaa Ilaahay looga kalgacal badanya kaa qawiga. Wa fii kullin, mid la arko oo labadaa mu'min kaa daciifka iyo kaa qawiga midkii la arkabana khayrun baa ahaaday fiihi dhexdiisa. Ixris calaa maa yanfacuka, axad yow mu'minkii haddaad mu'min tahay ixris ku dadaal calaa maa yanfacuka wixii dantaada ah. Wastacin billaah, markaad arrimaha dantaada ah ku dhaqaaqaysana quwaddaada iyo xooggaaga iyo muruqaaga iyo xeeshaada waxba ha kaashani, waxba kuu tari mayse. Wastacin billaah, Ilaahay gargaarso. Walaa tacjiz, inta aad ka gungaadhaysana ha niyad jabin. Markaad hawl gacanta saarto ka biyo keen oo walaa tacjiz, hana caajisin. Mu'minkaas sidaa lagu yaqaanaa inuu dadaalkana labanlaabo, Ilaahayna kaashado, intuu midho dhalinayana aanu caajisin. Wa in asaabaka shay-un, hadday arrini kugu dhacdo, wa in haddii asaabaka uu ku haleelo shay-un, arrin aanad jeclayn ama dhibaato ay ku jirto hadday kugu dhacdo, falaa taqul, abidkaa ha odhanin low annii facaltu, haddii aan yeeli lahaa, kaana kada wa kada, sidan umay dhacdeena sidaa iyo sidaasay arrintu ii ahaan lahayd. Haddii maalan arrin baa ku seegay ama sibay wax u dhaceen, ha qoomamoonin oo ha odhanin ahiyo way, haddii aan sidaa yeeli lahaa Maanta sidaa may ahaateen. Walaakin waxaad tidhaahdaa, walaakin qul, hase yeeshee waxaad tidhaahdaa, qadara allaahu, sidan Ilaahay baa sii qadaray, wamaa shaaa facal, wuxuu doonana isagaa yeela. Oo haddii aad mathalan wixii ku gaadhay uun mar walba hibatayso oo dhibaatadii aada ilaabi weydo, noloshii bay kaa calwinaysaa murugadu. Wixii aad qabsan lahaydee iminka kula gudboonaana way kaa nuglaynaysaa, oo itaaldaraa kugu dhacaysa, oo cabsi buu kugu abuurayaa warwarku, oo arrin kastoo aad ku tallaabsataba waad ku fashilmi ayay niyadaadu qaadan doontaa. Hadhowna dhiiranaan yeelan maysid aada camalka ku dhiirato. Oo waxaa lagaa rabaa inaanad niyad jabin. Qofka mu'minkii inuu niyad jabo maaha. Wixii dantiisa hadday maalin la siibato, marka dambe way u suurtoobaysaa. Marka sabir baa loo baahan yahay, xaajooyinkaaga inaad sabirto oo aada dul qaadato. Waxaa la yidhaahdaa laydhkan aynu iftiinsanno, ninkii soo saaray 10,000 oo jeer buu tijaabo sameeyey. Halkii markii ugu dambeysay bay tijaabadii u islaaxdo, waa innagaa intifaacsanayna. Hadduu labadii jeera ugu horeysay uu ku fashilmay, uu faraha ka qaadi lahaa, isna magac ma yeesheen, manfacadana kama tageen, oo faa'iidadan adduunyada uma soo kordhiyeen. Marka waxaa loo baahan yahay qofka mu'minkii hadduu xaajo gacanta u qaado inuu sabro intuu ka gungaadhayo. Hadday xaaja kugu timaado oo aad gaadhi weydo ama ay si kaaga cusufantana, ha odhanin ahiya way haddaan sidaa yeeli lahaa. Waxaadse tidhaahdaa qad qul, waxaadse tidha, walaakin hase yeeshee qul waxaad tidhaahdaa qadara allaahu, sidan Ilaahay baa ii qadaray, wamaa shaaa facal, siduu doonana wuu yeelaa. Arrinkaa markaa baabkiisa iska xidho, haddana saacadda dambe iyo waaga kuu bariyey la saanqaad, oo waa cusub baa dhashaye, firfircooni iyo rajo fiican la bilow. Fa inna low, sababta aan lowdu aan idinku diidayaa waxa weeye, fa ina low, ereyga low iyo haddii iyo haddiida aad tidhaahdaanu, taftaxu camala shaytaan, shaydaanka camalkiisay horseed u tahay oo idinku furaysaa, oo shaydaanka ayaa ka faa'iidaysta qofku inuu ka warwaro wixii dhaafay, hadhowna uu caajis iyo wahsi ku dhaliyo. Fa ina low, ereyga low oo la isticmaalaa, taftaxu camala shaytaan, waxay albaabka shaydaanka iyo camalka shaydaankay furtaa. Wa canhu can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: xujibat innaaru bishahawaat. Naarta aa maqasheen derbiga ku wareegsani waa waxay naftu jeceshahay ee xaaraanta ah. Wa xujibat, waxaa lagu xijaabay oo lagu dayray, aljannatu, jannadana, bilmakaarih, cibaadada ay naftu kahato waa yacni dayrka jannada. Marka haddaad dayrkaa aad ka shaqayso ood iska gurto, waxaa ka dambeeya aada u gudbaysaa waa dayrkaa wixii ka dambeeyey. Wixii xaaraanee naftu jeclayd oo dhan naarta ayaa lagu gadaamay. Haddaad kuwa markaa meherad ka dhigato, naartiibaa ka dambaysood ku dhacaysa. Wixii naftu ay nacbaydee cibaado ahna waxaa dayr looga dhigay jannada. Haddaad dayrkaa iska gurto iyo ooda, waxaad u gudubtaa, waxay noqonaysaa jannadii. Xufat waa garatay, xufat waxaa lagu wareej. Wa fii riwaayati Muslim, sida muttafaqun calayhi bay ku yihiin Bukhaari iyo Muslim ereyga aynu isticmaalnay, xujibat innaaru bishahawaat wa xujibat aljannatu bilmakaarih, oo labada shayba uu xujibat la isticmaalo. Muslim baa riwaayad gaara isna soo wariyo, wuxuu yidhi xufat aljannatu, xufat innaaru bishahawaat badelu xujibat. Ereygan xujibat aynu nidhi, xujibat innaaru bishahawaat wa xujibat aljannatu, wa xujibat aljannatu bilmakaarih. Muslim riwaayad kale wuxuu odhanayaa xufat innaaru bishahawaat wa xufat aljannatu bilmakaarih, oo halka xujibat ay qoran tahay bedelkeeda wuxuu warinayaa xufat, oo isku macno uun ah, xufat iyo xujibat, wa huwa bimacnaahu, waana isku macno uun labadaas. Ey waxaana looga jeedaa xufat ama xujibadkaa doontaba dhaho, baynahu wa baynaha hada alxijaab, ruuxa iyo jannada ama ruuxa iyo naarta xijaabkaa iyo deyrkaasaa u dhexeeya. Fa idaa facalahu, haddii uu waxaa deyrka laga dhigay uu ku camal falo, dakhalaha, taa ay ku deyran tahay buu geli doonaa.
Can Abi Cabdillaah Xudayfa bin Lyamaani radia allahu tacaala canhuma qaala: sallaytu maca rasuuli llah sal alla alay slam daata leyla, habeen habeenada ka midaan rasuulka la tukaday. Faaftataxa bilbaqara, nebigu wuxuu dabada qabsaduu aqriyey. Waa markaa kelidii buu iska tukanayay rasuulka caleyh salaatu wasalaam, waana salaatileyl isagu uu tukanayay bay ahayd. Markaa wuxuu yidhi nebigan ku daba tukaday habeen habeenada ka mid aho, suuratulbaqara ayuu furfuray oo uu bilowday. Faqultu, waxaa naftayda ugu sheekeeyey anigoo Cabdilaahi bn Xudaafa, Cabdilaahi Xudayfa bin Lyamaan, wuxuu yidhi: qultu, waxaan naftayda ku idhi: yarkacu cinda almi'aati, waxaa suurtagala markuu 100 aayadood gaadho inuu rukuuci doono ee iska taagna oo la tuko. Uma madaa, wuu ka gudbay. Faqultu, waxaan haddana isku idhi: yusallii biha fii ragcatin, waxaa suurtagala inuu Baqara uu ragcadda ku dhammayn doono. Famadaa, markuu Baqaro dhameeyo haddana ragcaddii koowaad isagoo weli taagan haddana ka sii socday. Faqultu, waxaan haddana naftayda ku idhi: yarkacu biha, marka wuxuu ku rukuuci doonaa suurata uu bilaabay. Uma dabadeedna iftataxa Nisaa, markaasuu haddana suurat Nisaa ayuu bilaabay. Faqara'aha, wuu aqriyey. Uma iftataxa Aala Cimraan, markaasuu haddana bilowday Aala Cimraan. Faqara'aha, Aala Cimraanna wuu dhameeyey. Yaqra'u, isagoo weliba aqrinaya nebigu goortaas, mutarasilan, isagoo si kaadsiinya ah oo deganaanshalay Qur'aanka u aqriyayoon dedejin. Waa lix jis iyo dheeraad. Idaa mara biaayatin, markuu aayad soo maro, fiihaa tasbiixun, aayad tasbiix ka hadlaysa markuu nebigu soo maro, sabaxa, wuu tasbiixsan jiray. Oo wuxuu ka wadaa Qur'aankii uu akhriyayey hadday aayad, maxaanku idhahdaa, wax laga acuudubilaysanayo soo maro, wuu acuudubilaysanayay. Aayad tasbiix u baahan hadduu soo maro, wuu tasbiixsanayay. Intaasina weliba Qur'aanka way dheerayd. Waidaa mara bisu'aalin sa'ala, haddii arrin Ilaahay la weydiisanaya aayaddu ay ka hadlaysana Ilaahay buu weydiisanayay. Waidaa mara bitacawudin, haddii arrin Ilaahay laga magan gelaya uu soo marana, tacawada, waa ka magan gelayay. Uma rakaca, markuu intaasoo suuradood jis aqriyey ayuu rukuucay. Fajacala yaquul, wuxuu gudagalay inuu yidhaahdo: subxaana rabbiya alcadiim. Fa kaana rukuucuhu, rukuucdiisi waxay ahayd naxwan, qadar u dhigma, min qiyaamihi, intuu taagnaa in la eg ayuu fooraray oo jilbaha haystay. Uma qaala, markaasuu odhanayay: samica allahu liman xamida. Markaasuu yidhi ka toosay rukuucdii: rabbanaa walaka alxamd, Ilaahay wuu maqlaa ciddii mahadnaqda. Markaasuu haddana mahadnaqii raaciyo: rabbanaa laka alxamd, Ilaahow adaa mahadleh. Uma qaama, markaasuu rukuucdii markuu ka kacay buu istaagay. Qiyaaman tawiilan, sarajoog aada u dheer buu taagnaaday. Qariiban, oo ku dhadhow, mimaa rakaca, qadarkii uu rukuucsanaa qadar ku dhow ayuu sarajooggii haddana markuu rukuucdii ka kacay. Uma sajada, markaasuu sujuuday. Faqaala, markaasuu nebigu yidhi markuu sujuudda dhulka dhigay, wuxuu yidhi markaa: subxaana rabbiya alaclaa ayuu ku celcelinayay. Fa kaana sujuuduhu, sujuuddaasi waxay ahayd naxwan, sujuuddaasi qariiban, mid u dhow, min qiyaamihi, qadarkii uu taagnaa qadar ku dhadhow ayuu sujuuddana madaxa dhulka ku hayay. Rawaahu Muslim. Waa lix ragca, lix jis buu hal ragcad keliya ku tukaday, oo weliba rukuucdiina 6 jis in ku dhow buu rukuucsanaa, oo haddana 6 jis in ku dhow buu rukuucdii ka taagnaa, oo haddana sujuud walba 6 jis in ku dhow ayuu madaxa dhulka ku hayay. Wakhtigu siduu u barako badnaa u fiirso marka. Can Ibni Mascuudin radi allahu tacaala canhu qaala: sallaytu maca anabiy sala allahu calayh wasalam, nebiga ayaan la tukaday, leylatan, habeennimo. Fa ataala alqiyaama, wuxuu aada ugu dheeraaday sarajoogii, xataa hamamtu. Waa Cabdillahi bn Mascuud baa maalin labaad la tukaday nebiga salaatuleyl. Wuxuu yidhi markaa: fa ataala alqiyaama, sarajoogii buu aada ugu dheeraaday, xataa hamamtu biamri suu'in, arrin aan fiicnayn ayaan damcay buu yidhi oon ku hamiyey haddaan Ibnu Mascuud ahay. Qiila, waxaa lagu yidhi: wamaa hamamta bihi, oo maxaad ku hamiday? Qaala, wuxuu yidhi: hamamtu, waxaan damcayba, an ajlisa, inaan iska fadhiisto oo fa adacahu, intaan iska atixiyaadsado aan salaamo naqsadoon iskaga baxo ayaanba damcay, oo waan la hayn kari waayeyoo waan taagnaan kari waayey. Waxaa markaa igu dheeraaday qiyaamkii. Waana qiyaamku ma ahayn miduu nebigu dad tukinayaye, isagaa kelidii iska tukanayey. Muttafaqun caleyh.
Can Anasin radi allahu tacaala canhu can rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka warinay, qaala wuxuu yidhi: yatbacu lmayita, mayidka wax qofka dhintay waxaa raaca halaaatun, saddex shay baa raaca. Ahluhu, ehelkiisu waa raaca, wa maaluhu, maalkiisa wax ka midihina way raacaan, wa camaluhu, camalkiisuna wuu raacaa. Fayarjicu ithnaani, laba way ka soo noqdaan, wayabqaa waaxidun, hal baa u hadha oo qabriga la gala. Yarjicu ahluhu wa maaluhu, haddii baabuur uu lahaa, haddii jignayaashan iyo maxaanku idhaahdaa naxashkan iyo waxaan isagu uu lahaa, wixii alaab iyo agab ah way soo noqonayaan, ehelkiisina way ka soo laabanayaan. Wayabqaa camaluhu, camalkiisa u hadhi doono qabriga la gelaya. Muttafaqun calayhi. Can ibni Mascuudin radi allahu tacaala canhu qaala: qaala anabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigaa yidhi: aljannatu aqrabu, jannadan la idinka sheekeeyaa way ka dhowdahay, ilaa axadikum, ruuxiin, ruux kastoo idinka mida jannadu idinka dhow, min shiraaki naclihi, waraansilada uu ku xidho ama birta yar ee suunka lagu xidho kabaha wuu uga dhow yahay jannadu, waraansiladaada kaaga sokaysee. Wannaaru mithlu daalika, naartuna sidaasi la-eg. Si yaroo sahlan baa jannada loo geli karaa, si yaroo sahlanna naarta waa loo kasban karaa. Labaduba waxay u baahan yihiin in loo feejignaado. Rawaahu Albukhaariyu. Marka shiraak waxaa la yidhaha shiraaki nacli, shiraagga waxa weeyaan birtan yar ee suunka lagu xidho kabaha lagu qabto ayaa shiraak la yidhaha. Can Abi Firaashin Rabiicata bin Kacb Alaslamiyi, saxaabiga magacaa leh oo khaadimi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, gacanyaraha rasuulka ayuu ahaan jiray, nebigu maxaanku idhaha taageeri jiro oo u shaqayn jiray. Wa min ahli sufati, wuxuuna ka tirsanaa saxaabada aan guriga lahayn ee masaajidka nebiga u hoyata radia allahu tacaala canhu qaal, saxaabiga Allaha ka raalli ahaadee wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa abiitu maca rasuulillahi sal allahu aleyh wasalam, nebiga ayaan agtiisa u hoyan jiray oo aan ag seexan jiray. Fa aatiihi biwaduu'ihi, fa aatiihi waxaan u keeni jiray biwaduu'ihi, waduugiisa. Haddii wowga la kordhigo oo waduu la yidhaahdo, waa biyaha lagu weysaysta laf ahaantooda. Haddii wuduu la yidhaahdo wowga la godana, waa ficilka la samaynaya iyo weysada gacmaha, biyaha gacmaha la marmarinayo, wejiga ficilkaa la samaynaya wuduu baa la yidhaa. Biyahan lagu weysaysanayana waduu baa la yidhaa, wowga waa la kordhiga. Fa aatiihi waxaan u keeni jiray biwaduu'ihi, biyaha lagu weysaysto, waxaajatihi, iyo muraadadiisa kale ee uu u baahan yahay, hadday kabahoon usii diyaariyo tahay, haddii caday uu u baahan yahay ay tahay, iyo wixii la mida baan usii diyaarin jiray. Fa qaala wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mida: salnii, wax iga dalbo. Faqultu waxaan ku idhi: as'aluka muraafaqataka, waxaan kaa baryayaa inaan kugula rafiiqo oo aan jaarkaaga noqdo, filjannati, jannada inaan kugula jaar noqdo ayaan kaa rabaa oon jeclahan ku weydiisanaya. Faqaala wuxuu yidhi: awa hayra daalik, intaa maad ka bedel, waxaan ahayn miyuu jira? Qultu huwa daaka, qultu waxaan ku yihi huwa muraadkaygu daaka, waa kaa aan kuu sheegtay, wax kaloo aan yani ku larayaa ma jiro ama aan ku bedel qaadanaya. Qaala wuxuu markaa rasuulku igu yidhi: waan kaa aqbalay oo Ilaahay waan kaa kuu weydiiyey, fa acinnii calaa nafsika, naftaada iigu hiili, bikahrati sujuudi, adiguna inaad sujuudiyo salaada badiso intaa iigu gargaar, anna aan Ilaahay kuu weydiiyo inaad jannada rafiiqayga aada ku noqoto. Saasuu markaa nebigu igu yidhi. Can Abi Cabdillaah, wa yuqaalu waxaa kaloo layidhaha Abu Cabdiraxmaanna waa la odhan jiray, Thawbaan mowlaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam, magaciisa caadigaana Thawbaan baa la odhan jiray oo nebigaa xoreeyey. Qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula llahi sal allahu alay wasalam yaquul, nebigaan ka maqlay isagoo odhanaya: calayka bikahrati sujuud, waxaan kugula dardaarmayaa sujuudda badan ayaan kugula dardaarmaya. Calayka waxaan kugula dardaarmayaa bikahrati sujuudi, sujuudda badan, fa innaka adigu lan tasjuda lilaahi sajdatan, Ilaahay hal sujuuda uma sujuudaysid, ilaa haddaad u sujuudana rafacaka allahu biha daraja, Ilaahay darajuu kugu siinayaa kor, waxada canka bihaa khati'atan, wuxuu kaaga ridi doonaa Ilaahay dembi. Aad sujuud kastood sujuuddo laba faa'iidaad ka helaysaa: darajo xagga Ilaahay lagu kor yeelo iyo dembi kaa dhacay oo lagaaga masaxo.
Ayaad ka faa'iidi doontaa, ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa inaad u dadaasho cibaadada Rabbi, weliba sujuuddu waxa weeyaan ruuxa bini aadmigii markuu Ilaahay ugu dhowaansho badan yahay waa markuu sujuudsan yahay. Markaas wuxuu nebigu inagula dardaarmay fursaddaa ka faa'iidaysta oo fa akhiru ducaa, xaaladda sujuudda aa ku jirtaan ducada badiya. Rawaahu Muslim. Xadiidka waxaa soo wariyey Imaamu Muslim ayaa wariyey. Casharkeenna maantuna halkaa ha inoogu joogo ilaa cashar dambe aynu ku kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.